Ciise Muuse, maanta waxaanu idinka codsanaynaa, qolada Garxajisu baa odhan jirtay waynu ka raagnay. Haddaanu reer Wacaysnahay, wasiirnimada waynu ka raagnay. Waxaanu Ciise Muuse oo idin leenahay, wasiirnimada nala ilaaliya. Nin baa waxaa la yidhi dowladdii iyo sanamtu markii ay waddanka qabsatay ee faqashtii laga saaray ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, waa ninkayna hor kacayaa, miyaanu ahayn kii faqashka ahaa? Wuxuu yidhi waa kii faqashta ahaa ee laga qabsaday oo la qabsaday. Waanu idinla qabsanaye, waanaanu idinka badinaynaa, horta waa iska dulqaadanaysaan. Halkan laba kelmadood un bayn ka odhanaynaa. Jiif caaqil ahaan waxaynu halkan uga mahadnaqaynaa inakoo bahda dhaqanka ah wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo maanta iskugu keen yeedhay isagoo inu hogaaminayo suldaankii guud ee beesha Ciise Muuse iyo bahdii dhaqanka dhammaantood. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahadnaqaynaa, wasiir. Ilaaha weyne waaxidka weynaanta aad dhaqankaaga weynaystay, Ilaahay kaajisaa i siiyo. Haddaanu nahay bahda dhaqanka beesha Ciise Muuse, halkan waanu ku dhannahay. Haddaan ahay kolay rag fara badan oo dowladdan cusub halgamayaasheediina way fadhiyaan, annagana dowladdii hore lanagu xamanayay, waana caddaysanaynaaye. Waxaan idiin sheegayaa horta Ilaaha weyne waaxidkaabaa mahad iska leh. Dadku ugu horreeyo Suldaan Wadaad, Suldaan Aadan, Suldaan Ayaanle, Suldaan Cismaan, halgamayaashaanu idiin qirsanay xisbigan Waddan iyo dowladda cusub keenay. Laakiin nin baa waxaa la yidhi dowladdii iyo sanamtu markii ay waddanka qabsatay ee faqashtii laga saaray ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, waa ninkayna hor kacayaa, miyaanu ahayn kii faqashka ahaa? Wuxuu yidhi waa kii faqashta ahaa ee laga qabsaday oo la qabsaday. Waanu idinla qabsanaye, waanaanu idinka badinaynaa, horta waa iska dulqaadanaysaan. Waxaanaanu idiin qiraynaa inaad dowlad fiican dhaliseen. Dhinaciina ka gala, dhinacayagaanu ka gelaynaa, dowladda waa la wada leeyahay. Intaasu waa kaftan, intaasu waa kaftan guud. Wasiir, annagu haddaanu nahay, weliba anigu markaa waa laysi sii xamanayaa ee wasiirka jiif caaqilkiisii baan ahay. Ciise Muuse maanta midna waan idiin sheegaya. Haddaan nahay annagu beesha reer Wacays, beesha reer Wacays haddaanu nahay annaka, hortay wasiir la magacaabo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baa noogu dambeysay. Ciise Muuse badankiisu wasiirnimo wuu soo maray, intiina halka fadhidaa caddaawo wuu ku celceshadayba. Ciise Muuse maanta waxaanu idinka codsanaynaa, qolada Garxajisu baa odhan jirtay waynu ka raagnay. Haddaanu reer Wacaysnahay, wasiirnimada waynu ka raagnay. Waxaanu Ciise Muuse oo idin leenahay, wasiirnimada nala ilaaliya. Xilkii weynaa iyo qaranka ugu weynaana waanu haynaa, nagala shaqeeyo sidaanu idinkala shaqayn jirnay noola shaqeeya. Markaanu bilaa camalka noqonun baadna ammaantaane, markaanu bilaa camalka noqonaha odhanina boqortooyaa loo baahan yahay. Halkanna wax fiican baanu ka talinaynaa, Ciise Muusenimaanu ka talinaynaa, Cabdalle wax badan baynu ka filaynaa. Nin dadka kala jeclaysta ma aha, wax badan oo Ciise Muuse midayntiisa ayaynu ka filaynaa. Ciise Muuse iska daaya, Habarawal inuu mideeyaynu ka filaynaa. Xilkii qaranka ugu sarreeyeyna waynu haynaa. Insha Alla biidmillaahi kariim, magacaa guud waynu wada leenahay, nagula shaqeeya, nabadgelyadana nala ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.